Muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaa shan war oo dhab ahaan aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga way ka farxinayaan. Haddaba muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa nala daawo, waxaana kaa codsanayaa in aad videoga like saartid si uu bulshada u wada gaadho. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idiin sidaa shan war oo kooban oo aan isleeyahay aad baad ugu baahan tihiin inaad ogaataan. Bal shantaa war aan galo. Warka ugu horeeya, wasiirka waxbarashada ee dalkan Turkigu toddobaadkan waxa uu ku dhawaaqay in iskuuladii ama goobihii waxbarashada dib loo furi doono bisha saddexaad ee sanadkan 2021-ka. Wasiirku waxa uu tilmaamay in iskuullada ardaydu ay si toosa u iman doonaan fasalada ah koobaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo dugsiga hoose ah, iyo fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad oo dugsiga dhexe fasalka u dambeeya iyo dugsiga sare fasalka u dambeeya ah. Wasiirku wuxuu tilmaamay in ardaydaasi ay si toosa iskuulka u iman doonaan, waxbarashadana ay si toosa macalimiinta uga qaadan doonaan. Waxaa jirtay ilaa bilowgii 2020-ka ilaa iminka oo aynu ku jirno 2021-kii, waxa ay waalidku aada uga cabanayeen ardaydan guryaha joogta ama guryaha wax ka baranaysa. Waxaad moodaa buuq badan iyo daal badan oo ardaygu uu ka hayay iskuulku uu ka hayay waalidka inay waalidka kusoo farabaxsatay oo waalidku ay isla yaabanaayeen caruurtana iyo idinkaga celiya iskuullada ay lahaayeen. Alxamdulilah, arrintaas wasaaraddu go-aan bay ka gaadhay. Bisha saddexaadna dib ayay ardayda fasaladaas ah ay u tegi doonaan iskuulladii. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in aan dib loo dhigi doonin imtixaankii sanadka. Imtixaanka sanadka sida caadiga lixaad ilaa toddobaad baa la qaadi jiray, wakhtigiis inuu ku dhici doono. Bilaha dhiman ee imtixaanka ka dhimanna ay macalimiintu ardayda haddii aan la idmo dadaal badan gelin doonaan si ardaygu uu diyaar ugu noqdo, waayo arday badan oo aan luuqadan u dhalan ayaa dhib ku qabay marka online-ka la yidhaahdo ardaygu waxbuu ka baranayaa. Waalid badan ama xaafado badan oo aan lagu haysan baa jiray taabladadan ama kombuyuutaradan ardaygu online-ka kala soconayay. Marka arrintaana waa warka koobaad. Warka labaad ee aan muuqaalka idinku soo gudbin doonaa waxa weeye, waxaa la kordhiyey wakhtigii la ogolaanayay in taleefankaaga aad Turki kaga dhigtid. Dadka aan la socon ama aan ogeyn, dalka Turkigu waxa uu leeyahay system ah moobelada lala soo galo dalkan haddii aanad cashuur ka bixin moobeelkaagu wuu isxidhayaa, simkaadhkiina kuma isticmaali kartid, internetna ma isticmaali kartid. Marka si arrintaas waxay dhici jirtay markii hore qofka bil ilaa 3 bilood ayaa inta badan lagaga xidhi jiray, adigu ugu badnaan 120 habeen ayaa lagaga xidhi jiray taleefanka. 120-ka habeen haddii taleefanku iska kaa xidho oo ay dhaafto kadib aad ula tagtid qaybtii cashuuraha si aad cashuurtii u bixisid oo taleefanka lagugu furo, waxaa la odhanayay laguma ogola in lagu furo, waayo waxaad dhaaftay waqtigii 120-ka habeen ahaa ama 120-ka maalmood. Waxa ay kordhiyeen markaa dowladda Turkiga ay soo saartay inay kordhisay waqtigii oo laga dhigay 365 maalmood. Macnaheedu waxa weeye muddo sanad ah laga bilaabo maalintii aad dalka Turkiga soo gashay ilaa muddo sanad ah, haddii taleefankaaga uu iska kaa xidho waxaad toos ula tegi kartaa adiga oo aan qof kaloo fiise sita aan doondoonin, waxaad toos ula tegi kartaa qaybta cashuuraha, cashuurtii ayaad bixin kartaa, dabadeedna taleefankaagii waa lagu soo furayaa. Arrintaasina waa bishaarada labaad oo ay toddobaadkan dowladdu soo saartay. Bishaarada saddexaad waxa weeye shirkadda Samsung ee samaysa taleefanada ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xarun weyn ka furan doonto dalkan Turkiga, shaqadeeduna ay bilaabi doonto isla sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka. Shirkaddu waxa ay ku soo saari doontaa 2 milyan ilaa 3 milyan oo taleefan dalka Turkiga oo ka diiwaan gashan halkan.
Qiimaha waxaa la tilmaamay qiimihii telefonka Samsungka la siin jiray in ay ka jabnaan doonto ama uu ka jabnaan doono 25% ilaa 40% qiimihiisii hore. Macnaheedu waxa weeye Turki dhexdiisa waxaynu ka heli doonaa telefono Samsung ah oo turkiyeysan, aan u baahnayn inaad diiwaangelisid ama inuu iska ka xidho aan suuragal ahayn. Sidoo kalena qiimuhu jaban yahay, tayaduna tayadii Yurub tahay, waayo shirkaddu sababaha ay halkan usoo degaysa waxaa ka mid ah in ay u dhoofiso suuqa Yurub oo markaa Turkiga dee jaar la ah, inay u dhoofiso oo telefono badan geliso, kana faa'iidaysato 100-ka milyuun ee Turkida ee halkan degan ah. Qodobka afraad waxa weeye ee aynu ku soo qaadanayno muuqaalkan ee barnaamijkii iqaamadaha. Waxaad moodaa arrintan waa baraarujin. Dad badan marka ay guriga kiraysanayaan waxaa suuragal ah inuu qofka saaxiibulbeytkii weydiiyo kimligii ama ID cardkii qofka uu lahaa, basaboor hadduu leeyahay ama haddii uu leeyahay iqaamad, inuu weydiiyo kana sawirto. Laakiin qofku inaanu ka sawiran baa laga yaabaa kimliga iyo sharciga uu leeyahay ninka guriga leh. Maalmahan waxaan arkayay qolada immigrationku dadka waxa ay weydiinayeen kimligii qofkii guriga lahaa. Marka waxa aan ku baraarujin lahaa qofka cusub ee guri kiraysanaya, fadlan sawiro labada bogba qofka guriga leh ID cardkiisa ama kimligiisa sawiro, si aad ugu isticmaashid haddiiba ay ku weydiiyaan immigrationku marka aad iqaamada dalbanaysid. Qodobka shanaad ama warka shanaad ee aan jecelahay in aan idinla wadaago waxa uu yahay in dhowaan laga qaadi doono gobollo badan oo dalka Turkiga ah ee lockdownkii ama bandoogii saarnaa. Sida aad la wada socotaan, toddobaadyadanba waxaa ina saarnaa Turkiga in Sabtida iyo Axadda aan bannaanka loo bixi karin. Sidoo kale waxaa xidhnaa meheradihii wax laga cuni jiray ama shaaha laga cabi jiray, waxaa xidhnaa hoolashii xafladaha lagu qabsan jiray. Wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka Fakhrudiin Koja waxa uu sheegay in dalka Turkiga goboladiisa kala duwan ay jiri doonaan qiimeyn cusub oo dowladda Turkigu ay samaysay. Qiimeyntaasi waa sidee? Magaalooyinkuse maxay ku kala duwan yihiin ama maxaa lagu kala qiimeynayaa oo go'aan lagaga gaadhayaa magaaladan in nolosheedii sidii caadigeed lagu soo celiyo ama loo furo? Wasiirku waxa uu tilmaamay in gobolada dalka Turkiga lagu qaybin doono midabada kale ah buluugga, huruudda, oranjiga iyo casaanka. Afartaa midab in loo qaybin doono. Maxay yihiin afartaa midab? Waxaa loogu kala qaybin doonaa gobolka xanuunada laga helo 100-kii kun ee qofba uu yahay 10 ilaa 100 qof, waxa uu noqonayaa midabka buluuga ah. Hadda waxaa ku jira midabka buluuga ah magaalooyinka ama gobolada kale ah ee Sharnaaq, Hakari iyo Bitlis. Macnaheedu waxa weeye gobolada buluuga ah ee 1-da bisha saddexaad ee iminka inagu soo food leh waxaa laga qaadi doonaa bandoogii, waxaa la furi doonaa goobihii wax laga cuni jiray, magaaladuna caadi bay noqon doontaa. Gobolada huruudda ah waa gobolada khatartoodu ay dhexdhexaadka tahay. Kuwii hore khatartoodu aad bay u yarayd, kuwa khatartoodu dhexdhexaadka tahay weeye. Macnaheedu waxa weeye 100-kii kun ee qofba 11 ilaa 35% ayaa laga helayay. 100,000 oo qof marka la baadho, 11 ilaa 35 ayay ahayd. Goboladaas waxaa ka mid ah Batman, Van, Mardin, Mush, Diyarbakir, Cantaab, Orfa, Eskişehir, Bursa iyo Ankara. Marka Ankara dadka degan waxaa laga yaabaa in insha Allahu bisha saddexaad noloshu ay si caadiya kusoo noqoto, goobihii wax laga cuni jirayna la furo, Sabti iyo Axadna xorriyadeeni dib laynoogu soo celiyo oo aynu meel kasta mari karno insha Allah. Gobolada iminka ku jira oranjiga midabka la yidhaahdo ama burtuqaaliga waxaa ka mid ah Izmir, Kilis, Istanbul, Hatay, Antalya, Yalova, Kocaeli, Mersin, Konya iyo Aksaray. Gobolada khatarta ah ee xanuunku uu ku badan yahay waa 100-kii kun ee qof 100 qof iyo ka badan baa laga helayay. Goboladaasi waxa weeye Trabzon, Rize, Ordu, Giresun, Samsun, Osmaniye, Tokat, Kahraman iyo Adiyaman. Meelahaasina waxay ka mid yihiin meelaha xanuunka uu ku xoogan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye gobol kasta waxaa awood loo siiyey inuu isagu dadaalo, yareeyo dadka muwaadiniintu ay kala fogaadaan, ay isku dayaan in xanuunkii ay yareeyaan si xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Marka dadaal baa gobolkuna uu samaynaya iyo maamulku, dadka deganina gobolka way samaynayaan dadaal si culayska looga dulqaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa in markaa bishii saddexaad wixii loo gaadho noloshu ay sidii caadigeed kusoo noqoto, wax badan in ay fudfududaadaan. Waxa aan mar kasta bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa una tilmaamayaa in ay kala fogaanshaha iyo maaskiga ilaaliyaan. Waxaan doonayaa ugu dambeyntii inaan ugu bishaareeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Turki in haddii Alla idmo ay heli doonaan dhowaan jaaliyad magacooda ku hadasha, dhibaatooyinkii caafimaadka ka taagnaa iyo guryaha iyo howlihii oo dhanna inoo xalisa. Waayo waxyaabihii dhibaatooyinka keenayay waxay jaaliyad la'aan ayaa keenaysay. Safiirka Soomaaliya ee dalkan Turkiga, Jaamac Caydiid, waxa uu ku dhawaaqay in guddidii uu hore ugu saaray sanadkii hore ay ugu dambeyn soo doorteen ama magacaabeen guddi kumeel gaadha oo gole dhexe ah oo soo diyaariya doorashadii guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mid inaga oo dhan inoo adeega, dhibaatooyinkan ka cabanaynayna insha Allah xaliya inuu inoo noqdo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.